Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaam calaa rasuulillahi wabacd. Waxaan aada uga xumahay waxa ka socda magaalada Laascaanood. In dad Soomaaliyeed laga musaafiriyo magaalo Soomaaliyeed waa wax ku cusub taariikhda dadka Soomaaliyeed iyo dhaqanka suuban, mana ka tarjumayso ilbaxnimada iyo dhaqanka dawliga ah. Waxaa nasiib darro ah in si gaar ah loo bartilmaameedsado dad gaar ah oo weliba si nabada ugu ganacsanayay magaalada, qaarkoodna hantidooda iyo guryahooda laga soo dhex saaray. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Somaliland inay joojiyaan falalka noocan oo kale ah oo dhaqanka Islaamka, midka dawliga ah iyo kan Soomaaliyeed midna aan ka tarjumaynin. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa waxgaradka, aqoon-yahanada, isimada, cuqaasha, hay-adaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo shacabweynaha reer Laascaanood inay dowrkooda ka qaataan, ayna ka aamusin falkan foosha xun. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.